والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، عشر كان وعشر في 123 وحونا كميدي هاي عشر ذي إنو سعودي كنا صابسنا تفسير القرآن الكريم كاف. Waxaa ka bilaabanaya halkan juskii 16aad. Marka haddii qur-aanku tirsigiisa uu 30 juz ahaa, cashirkii shalay 15 juz baa ku ekay. Cashirka galabta bilaabanayana 15kii juz ee dambe ayaa ka bilaabanaya. Cashirka 24 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 75aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alkahfi. Aayadda 98aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa kamida. Cashirkii shalay buu toos ugu xiran yahay. Waxa aynu dhexda ka jirnay qisatu nabiyillaahi Muusa calayhi salaam maca qisati nabiyillaahi Khadar calayhi salaam. Waxa aynu maraynay markii ay heshiiyeen uu ahaa dalabkii Khadir calayhi salaam, fain itabactanii falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikra. Nabiyullaahi Muusena uu jawaabay oo yidhi satajidunii in shaa allahu saabiran walaa acsi laka amraa. In halkaas la iska raacay. Waxaynu soo marnay mucaaradadii koobaad doonta inay ahayd fandalaqaa xataa idaa rakibaa fi safiina kharaqahaa. Waxaa doontii dilaaciyey Khadir. Waxaynu tilmaannay doontaas in loogu samafalay iyaga oo iyagoon ijaar laga qaadin lasoo saaray. Doontiina Khadir baa dilaaciyey. Fasaad maxdi oon geed loogu soo gabanin iyo dulmibay Muuse ugu muuqatay. Markaa ra'yi adag buu ka dhiibtay, akharaqtahaa litughriqa ahlahaa laqad ji'ta shayan imra. Markaa hore waa saamaxay Khadir, laakiin wuu baraarujiyey, alam aqul innaka lan tastatiica maciya sabra. Muuse marka inuu halmaamay buu ku cudur daartay. Qaala laa tu'aakhidnii walaa bimaa nasiitu walaa turhibnii min amri cusra. Halkaa waa laga gudbay. Marka doontii inta laga degay dhulkii la yimid, reerkii ugu horreeyee la yimid, fandalaqaa xataa idaa laqiyaa ghulaaman faqatala. Khadir wiilkii buu dilay. Muuse tiitanaa kala daraatay, ilmo yaroo sakiira oo la dilay, dembi iyo gaf uu galoo loo dilayna ayan jirin, gafgafkii ka weyn bay ugu muuqatay. Aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra. Halkaasaynu maraynay. Khadir markaa Muuse u jawaabay. Qaala Khadir wuxuu yidhi alam aqul, ma waanan dhihin laka adiga Muusa, innaka adiga lan tastatiica ma kari doontid maciya aniga la jiridayda sabran dulqaad. Marka alam aqul innaka tii horay ahay, halkan alam aqul laka innaka, lakiya innaka laysku daray, warkaa intii ka culus. Kolkaa Muuse ballankii waad oofin laadahay buui. Haddaan Khadir ahayn horaan kuugu sheegay inaadan xamili doonin, waxaanan ogaa adigana rasuul inaad tahay muuxaa ilayya oo sharci ku socda, anigana sidaasoo kale nabi muuxaa ilayya oo sharci ku socdaanahay. Kolkaas shareecadii adiga Muuse aad taqiinay wixii garab marsan inaadan u dulqaadan karin baan ogaa, horaan kuu idhi wey. Qaala wuxuu yidhi Khadir alam aqul ma waanan dhihin laka adiga Muusaa, innaka adiga Muusaa lan tastatiica ma kari doontid sabran dulqaad maciya aniga Khadir alla jiridayda lagu dulqaato Muuse ma xamili doontid, horaan kuu idhi tii baana kaa muuqata wey. Muuse way isgartay calayhi salaam, isagaa isxukumay. Qof hadduu qof weyn yahay iltizaam iyo ballanna uu galo, waa inuu wixii isku laasimiyey iyo ballankii uu galay uu ka soo baxaa. Kolkaasuu nabi Muuse isxukumay. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi in sa'altuka haddaan Khadirow ku weydiiyo can shayin, shay xaggiis haddaanba wax kaa weydiiyo.
Bacdaha bacda haadihi almara kolkaan inta ka dambaysa wax dambaba haddaan ku weydiiyo falaa tusaaxibnii ha ila jirin. Maxaa yeelay qad balagta waad yool gaartay min ladunnii aniga dhankayga cudran cudurdaar waa ii dhammaysay, maraad i cafisay, mar labaadaad i cafisay, haddaan mar saddexaadba ku soo noqdo waa dhammaatay. Marka adiga gafka malihid, gar oo dhan adiga Khadiraale, jidkaaga ku dhac, gardarra aniga Muuse ale way iska noqonayaa, laakiin markaana ay igu dambaysa wey. Khadirna waa ka yeelay. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muuse yidhi in sa'altuka haddaan Khadirow ku weydiiyo can shayin shay aad samaysay xaggiisa haddaanba wax kaa weydiiyo bacdaha bacda haadihi almara kolkaan inta ka dambaysa falaa tusaaxibnii ha ila jirin. Maxaa yeelay qad balagta waad yool gaartay min ladunnii aniga Muusaa xaggayga cudran cudurdaar waa ii dhammaysay, wax damboon kuugu cudurdaartaa male. Kolka adigaa toosan, anigaa marka calaf la-aani igu dhacday way iska laabanayaw. Markaasna wuu yeelay. Fandalaqaa Khadir iyo Muuse meeshaas waa ka tageen. Xataa idaa atayaa hadday labadoodii yimaadeen ahla qarya degmo dadkeed hadday u yimaadeen istadcamaa waxay ka cunta weydiiyeen Muuse iyo Khadir ahlahaa degmada dadkii degnaa. Goor cawanimo ay ku soo beegmeen, jawigana aad buu u qaboobaa, iyagana waa baahnaayeen. Kolkaasaa goor habeennimaa la yimid, markaa xaq bay u lahaayeen oo karaamada la karaamaynayo dadka dayfkaa waa min kamaali aliimaan. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Marka haddaad martida karaamayn weydo iimaankaagaa dhaawacan, iimaankaaga waa dhaawacan yahay. Karaamadana inaad neef gowracdaa ma ah, wixii gacanta kuugu jira iyo weji furfuran baad la qaabilaysa. Haddaad bakeeri biyaha haysid, haddaad qaxwo haysid, haddaad cunto haysid, haddaad wax ka fiican haysid, karaamadu waa bashaashatulweji, inaad weji furfuran iyo soo dhaways la qaabisho, dabadeed waxa gacantaada ku jira u dhiibto, intaasaa laga rabo. Hore looma arkin degmadaa degmo ka khayr daran. Laba nabi maa martiday oy ka seexdeen, bukli heerkaas gaara iyo xumaantan oo kale lama arkin. Fa abow degmadii diide an yudayifuuhumaa labadii nabi Muuse iyo Khadir inay marti dhabaan oy sooraan degmadii waa diideen. Haddii la diiday fawajadaa Muuse iyo Khadir waxay heleen fiihaa fi lqarya degmadii gudaheeda jidaaran derbi yuriidu raba an yanqadla inuu dhaco, derbi qarqoormay oo leexdoo dilaacay oo dhicid u dhow ayay ku arkeen degmada dhexdeeda. Khadir cidba wax kuma darsanin, dhismuu bilaabay, calaaladii intuu dhigtay guntiga adkaystay yuu derbigii tasliix iyo toosin iyo hagaajin ku bilaabay. Fa aqaamahu Khadir derbigiyuu dhisay. Muuse waa yaab, reer dhan oo meel degan oon marti u ahayn oo na soori waayey, adoon joornaata kula heshiinin aad derbiyaa u samaynaysaa miya? Ma wax derbi loo sameeyey dhan yihiin? Annagase waa baahannahay, tacbaanaha, derbi maan samayn karna. Kolka kolba haddaad damacday derbi inaad dhistid, raashin ba atee maa noo weydiis. Muuse waa kana weerar uu ku qaaday. Qaala Muuse wuxuu yidhi low shi'ta haddaad rabto inaad derbi u dhisto latakhadta maad yeeshid calayhi dhismada korkeeda ajran waxooga aan cunno maa noo weydiisi. Saanu u hadlay kolka. Fandalaqa waa tageen xataa idaa aataya ilaa ay labadii nabi ka yimaadeen ahla qarya degmo dadkeed ay u yimaadeen istadcama degmadii bay ka cunta weydiiyeen, xaqay ugu lahaayeen. Masaafur baahanaan nahay, waxaad heli kartiinna siiya, xaqaan idinku leenahay. Istadcama waa cunto weydiiyeen Muuse iyo Khadir ahlahaa degmada dadkii degnaa bay ka cunto weydiiyeen. Fa abow degmadii diiday an yudayifuuhumaa inay labadii nabi dhoweeyaan, qabowga meel ka geeyaan, wax yar siiyaan waa diideen. Fawajadaa waxay heleen Muuse iyo Khadir fiihaa degmada dhexdeeda jidaaran derbi yuriidu raba an yanqadla inuu dhaco. Fa aqaamahu lkhadir, Khadir derbigiyuu dhisoo joojiyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi low shi'ta haddaad doontay islaaxa aljidaar derbigan dhismadiisa latakhadta maa yeeshid calayhi cala alislaax samayntaa derbiga samaynayso ajran xoolo maa noo weydiisid.
Qaala haadaa firaaqu bayni wa baynik. Xukunkii waa horreeyey oo Muusa isxukumoo yidhi in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii, tan soo su-aashii maaha. Qaala Khadir wuxuu yidhi haadaa warka aad ku hadlayso afiraaqu baynii wa baynika, xiriirkeennii kala go-iisiya waa noo dhammaatay. Tanaa waa labadeenoo wada jirna u dambaysa, adna meeshaad ka timidaad ku noqoni, anna meeshaad iigu timidaan iska joogaa. Qaala wuxuu Khadir yidhi haadaa warkaan aad ileedahay low shita latakhidta calayhi ajran, latakhidta iyo latakhalta laba qirow aad ileedahay afiraaqu baynii aniga iyo wa baynika adiga dhexdeenna, xiriirkiiyo wadajiridii suxbadii iyo sheekh iyo ardaynimadii xiriirkii kanuu ku dhammaaday. Qaala Khadir wuxuu yidhi haadaa warkaana firaaqu baynii wa baynik, aniga iyo adiga dhexdeenna xiriirkeennii kala go-iisii kan waa kala go-ayo. Sa unabi'uka waxaanse kuugu gargaara saddexdii sheegeed igu faragelisay inaan xaqiiqadoodii kuu sheego ood cilmi kaamila la tagtid. Doontii aan dilaaciyey iyo wiilkii aan dilay iyo derbigaan toosiyey eed igu faragelisay inaan cilmi buuxa kaa siiyo, intaasaan kugu sagootina kugu ambabixina ayagaba cilmi wa. Sa unabi'uka Muuse waa kuu sheegi doonaa bita'wiili maa shay fasirkiisii lam tastadic aad kari waysay calayhi korkiisa sabran dulqaad. Saddexdii shaye intaan ka faraxalana aada sabri waysay oo anoo kuu sheegi lahaa aada iga sugi waysay, saddexdii fasirkoodii waa kuu sheegaa, intaasaad la galbani. Saunabi'uka waa kuu sheegaa bita'wiili maa shay fasirkii aad lam tastadic Muuse awoodi waysay calayhi korkiisa sabran dulqaadu. Doontiyaa u horreysay, doontii waxaan u jejebiyaan kuu sheega. Ama safiina doontii u horreyseen jejebin jiray, fa kaanat doonta waxay u ahaatay limasaakiina dad danley oo jilicsan oo masaakiina, saddex walaalo aa lahaydo, mid lagu huulaa, midna indhuhuulaa, midna bara suuqabay, saasaa la sheegaya. Kolkaa dad jilicsan oon danahooda qabsan karin oo danley oo masaakiina yaa doonta keligeed lagu arkaa. Noloshooda waxay iskan tahay dadkaas baasajeerigee doonta raaca waxay ka qaataan. Waxaa markaa xeebta degan nin boqoroo dhaalim oo mujrima, hadduuba arka dooni qurux badan waa qaadanaya. Kolka dilaacintaan aan dilaacina doonidaan ku dhaawacayo on ku ceebayna, aniga marka doonidaan nimankaan u badbaadinayay, adigana waxaad u aragtay dadkeeda inaan daadka raacina. Saan waayo arrintii doonto waa limaslaxatihim, iyaga masaakiinta ee doontalan u danaynayo. Taasaas ee xaqiiqadeed. Ama safiinatu doontii fa kaana doonta waxay u ahaatay limasaakiina danley jilicsan yacmaluuna ku shaqaysta doonta filbaxri badda gudaheeda. Fa aradtu waxa aan damcay haddaan Khadir ahay an aciibahaa inaan doonta ceebeeyo dhaawaco wax meelo ka fuqfuqsan yihiin, intaasay ugu badbaadday iyaga waa ku anfici oo iyadoo la fufujiyey ee iyaga anfacaysa, laakiin kaas doon fiican maxaan hayn ma qaato. Fa aradtu waxaan damcay an aciibahaa inaan doonta ceebeeyo fool xumeeyo. Sababka waxaa waaye loo ceebayna wa kaana waraa'ahum kalimatu waraa, dib iyo horeyba waa lagu idlaaqaa, ama markaas hortooduu ku toosnay ama gadaashoodu ay, laakiin soo noqodka dambe hawshooda waa badda, kolna xeebtaanay tagaan, kolna xeebtaanay tagaan, kolka hadday soo noqdaan uu ka dambeeyey ama hadduuba ka horeeya. Wa kaana waraa'ahum masaakiintan hortooda waxaa melikun boqor ya'khudu qaata kulla safiinatin doon kulligeed saalixatin suuban qasban dhac ku qaata. Saanay doonta arrinteeda ahaydu. Kii doontii waa taas, tii wiilkaa timid. Wa ama alghulaamu wiilkii yaraayeen dilay, fa kaana abawaahu wiilka labada dhashay waxay ahaayeen mu'minayni laba alla rumaysay toosan, laba saalix oo mu'miniina ayaa wiilkan dhashay. Keligiisaa dad lagu arkaa, wiilkana mid laqmado ah waxa ka qurux badan oo ka fiicanaa la waayey, jacaylkay jecel yihiin xadgudub noqday. Wiilkana waa shaqi, laaxul maxfuudka shaqinima ugu qoran. Kolka waxay noqonaysaa wiilkan labada waalid inuu iimaanka ka saaro gaalo gaalnimo geeyo. Idan iyagiina waa la badbaadinayey.
Dar-ul mafaasidi muqadamatun calaa jalbi lmasaalix. Kolka waxaan mafaasida ee dhibaatada ah horta la moosaa, kadib aa maslaxada la sameeyaa. Kolka wiilka in la dilo laba faa'iidaa ku jirta, labadan mu'min iimaankooda baaqiyuu noqona, ilaahna bedel khayr qabuu siina. Haddaanse wiilka la dilin bedelna imaan maha, labada waalidna halisay ku jiraan. Ama alghulaamu wiilka fa kaana abawaahu labada dhashay waxay ahaayeen mu'minayn laba alla rumayso saalixiina, fakhashiina waxaan ka cabsanay an yurhiqahumaa inuu ku mashaqeeyo labada waalid tugyaanan kibir iyo wa kufran gaalnimo. Haddana laba saalix wey, laba taqi wey. Kolkaa wax iimaan ka qiimi badan waa maxay? Fa aradnaa waxaan doonay an yubdilahumaa labada waalid inuu u bedelo rabbuhumaa rabbigood khayran mid ka fiicnaan badan minhu wiilkan shaqigaa sakaatan xagga dahirnaanta oo wa aqraba uga dhowaan badan ruxman xagga naxariis iyo qaraabo xariirin. Kii wiilkiina waa kaas, wiilkiina mashaqadaasaa kusoo gabanaysay, mafsadadaa fooda ku haysay, labada waalid buu halis ku ah. Fakhashinaa waxaan ka cabsanay an yurhiqahumaa inuu labada waalid ku mashaqeeyo tuqyaanan kibir iyo qooq iyo wa kufran gaalnimo. Fa aradnaa waxaanu doonay an yubdilahumaa an yubadilahumaa qiro kalow labada waalid rabbuhumaa inuu ugu bedelo wiilkan khayr laabaha khayran mid ka fiicnaan badan minhu wiilka zakaatan xagga dahirnaan iyo islaamnimo oo wa aqraba ka dhowaan badan wiilkan ruxuma naxariis iyo qaraaba xiriirin. Wiilkaad igu farigelisayna waa ka derbigiiyaa kuu soo haray. Ama aljidaaru derbigii aan toosinayey dadkaan naga sexdee waaweynba shuqul derbiga kumale laba agoonaa leh, aabbahood waa dhintay, waa laba yaryar. Derbiga hoostiisana wixii tarikiya maal iyo hanti ah es adooga labada agoon u dhaafay aa ku duugan, hadduu ku dul dhacana dib damba loo arki ma. Kolka derbigan waxaan ka qabanayay labadan canug waxoogaaga ayaa is adoogood meesha ugu duugay. Marka ilaah baa doonay inay labadana qaan gaaraan, derbigana uusan meesha ku dhicin, kista yaree meesha ugu duugan iyo khasnadana ayan ilmaha ka baabi'in. Kolka iraadatullahi yaan fulina iyadan. Kolkaa reerkan waaweyn iyo dadka qaangaarkee naga seexday iyo labada agoonba isku mid maaha, meeshay wada degan yihiin. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Waama aljidaaru derbigii fa kaana derbiga ligulaamayni laba canug uu u ahaaday yatiimayni aabbahood dhintay fi lmadiinati beledka gudihiisa ku sugan. Wa kaana taxtahu derbiga hoostiisa waxaa ah kanzun maqaasiina ah ama khasnad lahumaa labada agoon ay leeyihiin. Wa kaana abuuhumaa aabbahood wuxuu ahaan jira saalixan taqi suuban. Kolka adooga saalixnimadiisa inay ilmaha anfacaysa arag, waxa ilmaha lagu dhaqaalayna adooga fiicnaantiisii wa. Wa kaana abuuhumaa labada canug aabbahood wuxuu ahaa saalixan mid suuban. Fa araada rabbuka derbiga toosintiisa allah doonay ana waa fuliyiw. Fa araada rabbuka rabbigaa wuxuu doonay Muusow an yabluga inay labadii canug gaaraan ashuddahumaa xoogaabidood, ay tabar galaan ay gaamuraan. Markay gaamuraan ay tabar galaan ay caqliyaystaan, wayastakhrijaa ay labada canug la baxaan kanzahumaa maalka meesha ugu duugan. Arrinta marka waxaa loo samaynayaa raxmatan naxariis min rabbika rabbigaa xaggiisa uu agoonta uga naxariistay aa derbiga iyo kaasafoortada loo kala celina. Yaab waxaa ah saddexda shay aan sameeyey. Wamaa facaltuhu intaas aan sameeyey, doonidii aan jeexjeexay iyo yarkii aan dilay iyo derbigaan dhisay. Wamaa facaltuhu haddaan khadir ahay ma samaynin can amri can ikhtiyaari waxaan aan samaynayd igu faragelisay aniga maskaxdayda iyo maankayga kama samaynin, biamrin min allahi ayaan ku sameey. Waxayaa ninkan ku socda. Daalika arrinkaas aan kuu fasiray ayaa ta'wiilu maa shay fasirkiisaa lam tastic adan awoodin Muuse caleyhi korkiisa sabran dulqaad. Adigiina intaan samaynayeen faraha kula jiray keliyaa dulqaadan wayse. Saanaanba kuugu sheegi lahay hawsha haddaan ka faraxasho yaan kuu sheegi lahaa, adna intii aad isugi waysay arrintii fasirkeediina waa ka.
Markaa markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam Muuse Allah u naxariisto, hadduu sabri lahaa isagiiyo Khadir dhexdooda cilmi badan baa ka dhici lahaa. Nabiyullaahi Muuse caalim buu ahaa, cilmina kama maqnayn. Ereygii unbaa lagu ciqaabay, la yidhi wax kaa cilmi roon ma jiraa, esmaya yidhi, yaa lagu daba joogay. Kolkaa waa la xujeeyey. Marka Muuse lagu burus celinayey meesha ee Muuse wax ka cilmi badan ma jirin, meesha uu joogay kana meel gaaruu joogay. Idanka waa muuxaa ileyh. Kolka qusaxbalaadka iyo khuraafada ee yidhaahiin cilmu daahir iyo cilmu baatin alla kala yidhaaho, Khadirna cilmu baatin uu yaqiinay, Muusena cilmu daahir uu yaqiinay, wax kama jiraan waxaas. Cilmulbaatin iyo cilmu daahir wax alla wixii baatina, baatin sidiisa wixii qarsoona la yidhaah maba la oga. Kolka calooshaada waxa ku jira maxaad ka ogta? Wayaclamu maa fi larxaam. Kolka wuxuu markuu cilmu baatin noqdo ilaaha la gaar, waa wixii ama calool ku jira ama qalbi ama maskax iyo maan ku jira. Bani aadam muxuu og yahay dhammaantiis? Cilmu daahir buu og yahay, amaa cilmu baatin nalama dirin annaga, shaqadayna maaha. Diintanadoo dhan waa daahir wey. Kolkaa laba cilmi oo noocaasay kala wateen maaha, ee waa laba nabi midba waxyi gaara ku socda. Khadirna Saxiixulbukhaari ee qisada ku taal markii hore u hormariyey oo yidhi yaa Muusa anta calaa cilmin callamaka hullah walaa callamani, wa ana calaa cilmin callamanii hillah walaa callamaka. Adigana cilmi gaaraa taqaan oo meeshii aad joogtaiyo Banu Israa'iil lagu dhaqi jiriya Tawreed, anigana meeshaanaan joogaa cilmi iyo diin aan ku dhaqa dadkan Rabbi igu soo dejiyey yaan aqaan. Kolkaaseed iigu sabri kartaa. Weliba markii labadeennii cilmi la isu geeyo, shimbira intuu fuulay doonta qarkeeda yaa gafuurka biyaha geliyey. Shimbirkaas gafuurkiisa biyaha badda intuu ka qaaday, cilmullaahi aniga kaagiyo kayga haddii laysku daro kama dhanna. Ilaaha cilmi oo dhan yaqaan. Kolkaa laba nabi oo laba muuxaa ilayhi awey ee kana daahiru yaqaan kana baatinu yaqaan, warka saas maa. Waxaa taabasho mudan doonida samaynteeda markii laga hadlaayey Khadir fa aradtu ana ciibaha inuu yidhi. Dilka wiilka markii laga hadlaayeyna fa aradnaa an yubdilahumaa rabbuhuma. Derbiga markii laga hadlaayeyna fa araada rabbuka. Iraadada kol wuxuu cuskiyey naftiisa waa markii doonida fa aradtu ana ciibaha, anaa damca inaan doonida ceebayo fool xumeeyo. Markii wiilka dilkiisii la joogayna isagiyo rabbiyuu isku daray Khadir, fa aradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayra. Markaan dambe derbiga toosintiisa ilaah keliyuu iraadu cuskiyey, fa araada rabbuka an yabluga ashudahuma. Limaada? Waxa weeye doonidan garaaciduu doonida garaacees fool xumeeyey waxay u muuqataa mafsada daahira wey, waa qallooc iska muuqanayo. Maslaxadan mustaqbalka ah ee inaan laga qaadinaan rabaa ma muuqato taas. Idan kolkay fasaad maxdi ah daahirkeedii noqday, ilaah fasaad looma aaneeyo, isagaa isu aaneeyey. Fa aradtu ana ciibahaw. Wiilka dilidiisa maslaxiya mafsada isugu jirtaa, ilmo yaroo la dilay mafsado wey, laakiin labada waalid ee iimaankooda la waardiyeyna ilmo fiican oo kan ka fiicanna loo qalqaalina iyadana maslaxo wey. Maslaxiya mafsado markay isugu darmeenna fa aradnaa saasaan doonuy oo iraadii ilaahay Khadir yay labadaba ka dhaxaysiiyey. Markaan dambe derbigaan la toosina waa maslaxa maxdi ah, mafsado meeshaan taalla male in muslim la kaalmeeyo la gargaaro. Idan ilaa midaan maxdigaa ilaah keliyaa la cuskiyey. Fa araada rabbuka Rabbigaa aad doonay. Waama aljidaaru derbigii fa kaana derbiga wuxuu ahaaday ligulaamayni laba wiil yatiimayni agoomaha fi lmadiinati beledka ku sugan. Wa kaana taxtahu derbiga hoostiisa waxaa ahaaday kanzun bangiyaa ahaaday lahumaa labada wiil leeyihiin. Wa kaana abuuhuma labada wiil aabahood wuxuu ahaa saalixan nin wacan. Fa araada rabbuka wuxuu doonay an yabluga inay labada wiil gaaraan ashuddahumaa xoogaabidooda oy wayastakhrijaan la baxaan kanzahumaa maalka meesha ugu duugan goortay tabar galaan. Raxmatan naxariis min rabbika rabbigaa xaggiis aa ilmahan looga naxariistay. Wamaa facaltuhu waxaan sameeyey ma samayn can amri ikhtiyaarkayga iyo maskaxdayda ee biamrin min Allah yaan ku sameeyey. Daalika arrinka aan ku sarxay ayaa ta'wiilu maa Shay fasirkiisa lam tastati aadan awoodin caleyhi korkiisa sabran. Kolka fa araada rabbuka uu leeyahay iraadatullaahi iyo ogaan kara wuxuu ilaah raba waxaa ogaan kara wixii nabay waxyi u imaanayo waama adiga wuxuu ilaah raba ma ogaan kartid. Wayasaluunaka can Dulqarnayn, saddex su'aalood ayaa rasuulkay mushrikiintu weydiiyeen. Mu'aamaradana waxaa samaysay yahuud. Suuratul Israa mid baynu ku soo marno ruuxii bay ahayd yas'aluunaka cani iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Laba suuraddaana looga sida looga sheekeeyey ee warkiisa loo qaadaa dhig arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wayasaluunaka ayuha arasuulu alkariim, waxay ku weydiinayaan mushrikiinta oo yahuudi ka dambayso can Dulqarnayn. Iskandar baa la oran jiray magiciisa, waa Yaman, waa reer Ximyari, nimankii wa qawmu Tubac la dhihi jiray qoladii buu ka mid yahay. Magaaladan Askandariye la yidhaah ninkii dhisay wey, Melig saalixuu ahaa, dunidoo dhanna qabsaday. Waxaadna ka arki doontaa dunida suu isaga gooshay, qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay ku dhacdo iyo meel walba inuu tegay. Ilaahnimuu gacantiisa waxgeliyey, dunidana loo sahlay, dabaylahana adeegsadu ah. Wayasaluunaka ayuha arasuulu lkariim, waxay ku weydiinayaan can Dulqarnayn. Kelimatu Dulqarnayn marka Dulqarnayn loo bixiyey magaciisa Iskandar baa la oran jiray. Qaar baa yidhi laba geesoo khilquu lahaa ama taaj weyn buu qabay, markaasuu laba gees u yeelay, ama qarnaynka la sheegayo mashriq iyo maqrib buu tegay baa loo wada. Can Dulqarnayn mid ay tahayba ninkaas Dilqarnayna xaggiisay wax kaa weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa saatluu waan akrin doonaa calaykum korkiina minhu Dulqarnayn xaalkiisa dikran caddayn. Haddaad kaas i weydiiseen anaa xaaladiisa idiin caddaynaya dheh. Qul waxaad tidhaahdaa saatluu waa akrin doonaa calaykum korkiina minhu Dulqarnayn xaaladihiisa dikran caddayn iyo xusuusin si cad baan idinku sheegi doonaa. Ilaah wuxuu yihi subxaana inaa annaga eebbaa ayaa makanaa gacanta u gelinay lahu Dulqarnayn fil ardi dhulka. Kolka afar baa dunida xukuntay, ninkan waa Dulqarnayn, ninna waa Sulaymaan ibni Daawuud calayhi salaam. Labadaa muslim bay ahaayeen, labada gaal Bukhtunasar iyo Numruud bay ahaayeen. Mid la arkaba Allah milkigiisii waasiciyey. Kani waa bacadahay qur-aankii baa ku yidhi inaa annaga eebbaa ayaa makanaa u gacan gelinay lahu Dulqarnayn fil ardi dhulkan gacantiisa gelinay oo wa aataynaahu haddaanu eebbanahay Dulqarnayn waxaan siinay min kulli shay wax la arkoos u baahdaba sababan waddadii loo maraayo, wax la arkaba sababtii lagu gaarayay ayaan siinay. Markaasuu dunida oo dhan maray. Kolkaasuu nebi muslixa qolana ku sheegtay nebi, qolana axad saalixa. Inaa annaga makanaa lahu fil ardi dhulka gudihiisaan makaninay wa aataynaahu waxaan siinay min kulli shayin wax la arkoo loo baahda dhammaantii sababan waddadii lagu gaari lahay. Fa atbaca wuxuu raacay sababan waddooyinkii alle u sahlay yuu raacay. Xaggees aaday? Galbeed buu markii hore aaday. Xataa idaa balaga ilaa Dulqarnayn uu gaaray maqriba ashamsi, qoraxda meeshay ku dhacdo. Qoraxda cirkay ku taallaa, ma dhacda kolka waa dheeraataa, kolkay kaa fogaataa waxaad moodaysaa inay dhulka ku dhegan tahay, laakiin weligeed samaday ku taallaa ee intay samada ka fuqdo dhul ma tagto. Kolkaa maqriba shamsi iyo madlica shamsi waa fii ra'yil cayn, isha sida u muuqata wey. Wa ilaa xaqiiqo marka laga hadlaayo shamsadu ma dhacdeen, cirkay ku dhegan tahay ee waa dheeraataa. Markay dheeraato inay soo baxdaan la moodaa, markay xagga u dheeraato inay dhacday baa la moodaa. Xataa idaa balaga haddii uu gaaray maqriba shamsi qoraxda meeshay ku dhacdo, wajadahaa qoraxdii wuxuu arkay suu u socday badaa ka soo horbaxday. Kolkaa badiyo qoraxdiiyaa isqabtay. Waataan nidhi dhulka markii 7 qaybood loo dhigo 4 biyaa haysta. Kolkaa meeshii biyuu ag istaagay, biyihii qoraxdiiyaa isku dhammaaday. Wajadahaa Dulqarnayn wuxuu helay qoraxdii taqrubu inay dhacayso fii caynin il biyaa gudaheed bay uga qarsoontay xami'atin dhooba madow ah. Meeshaas dad baa degan, waa galbeedka Afrika wey. Wawajada wuxuu helay Dulqarnayn cindahaa qoraxda meeshay ku dhacday agteeda qawman dad, waa gaalo wasaniya. Gaaladii buu rabbi yidhi Dulqarnayn Kuwan wax ka qabo. Qulnaa haddaan eebbanahay waxaan nidhi nabi maa la socday oo waxyiga ugu imaanayay ma isagaa nabi ah? Alcilmu cinda Allah. Qulnaa waxaan nidhi yaa Dulqarnayn laba gees lahoy, imaa an tucadib inaad kuwan cadaabtoo laysoodna ka dhigto, iyo wa imaa an tattakhida inaad yeelatid fiihim iyaga gudahooda xusna wanaag. Diinta ugu yeedhay hadday hanuunaan dhaqaale, hadday diidaanna kuwaana ka dhig. Kolkaa muslix weyn. Fa atbaca Dulqarnayn sababan waduu raacay dabaylihiisa iyo wixii alle u sahluu raacay, xataa idaa balaga marka uu gaaray Dulqarnayn maqriba shamsi qoraxda meeshay ku dhacdo ayuu wajadahaa qoraxdii wuxuu helay taqrubu inay dhacayso fii caynin il gudaheed xamiatin dhooba madow ah. Fawajada Dulqarnayn wuxuu helay cindahaa meesha ay qoraxda ku dhacday agteeda ama cindahaa cinda alcayn dhoobadii madoobay qawman dad degan buu ka helay. Qulnaa waxaan idhi eebbow yaa Dulqarnayn laba geeslow, imaa an tucadib inaad kuwan cadaabto bilqatli waalasri waaldarbi, wa imaa an tattakhida inaad yeelato fiihim dhexdooda xusnan wanaag. Wuu soo shiriyey Dulqarnayn tacaaliimtan eebbuu filanayay. Wuxuu yidhi laba kala doorta, inaad xaqa rumaysaan ood mu'miniintoosan noqotaan, anna aan idin dhaqaaleeyo waxaad u baahan tihiin idiin sameeyo, iyo haddaad tidhaahdaan gaalnimadan iyo wasaninimadan yaan daysanaynaa, anigana waa idin dhammaynayo oo waxaan dilo iyo waxaan xidho iyo waxaan garaaco iyo waxaan qafaasho yaan idinka dhigayaa, ka gadaalna Allah iga kii dambaynaya oo qiyaamo idinku cadaabaya. Kolkaa ama labadaa cadaab doorta, anigoo haddeer idin cadaaba ilaahna uu dib idinka cadaabo, aad sidiina wasan iyo gaalo u ahaataan, inaad ilaah rumaysaan oo xaqa raacdaan oon idin dhaqaaleeyo, ilaahna hadha uu janno idin geeyo. Labadan kala doorta wey. Siduu u hadlay wanaaggeeda arag. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn amaa man ruux dalama gardarsada oo gaalooba fa sawfa dib dambe ayaa nucadibuhu cadaabaynaa, uma markaan aniga iyo ciidamadayda cadaabna ka gadaal yuraddu waa la naqaa ilaa rabbihi aakhira loogu naqaa, fa yucadibuhu ilaahna aakhiruu ku cadaabaa cadaaban cadaab nukran daran. Wa amaa man ruux aamana xaqa rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan falahu wuxuu leeyahay jazaan abaalgud alxusnaa jannu u leeyahay, oo xagga aakhira waa lagu jannayna, anigana waa dhaqaalayna. Wasanaquulu waxaan u dhihi doonaa lahu isaga min amrina amarkanaga adduunka aniga aan xukumaana yusran fudayd, oo aniga xaggaygana fudayd iyo dhaqaaluu kala kulmaya, xaggii eebiya aakhirana jannuu kala kulmaya. Cibaaradan qaanuun yaab la wey, waa qaanuun samaawi ah. Sidaan dadka in loo dhaqo oo la yidhaah amaa man dalama fasawfa nucadibuhu uma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibuhu cadaaban ukhra, wa amaa man aamana wacamila saalixan falahu jazaan alxusnaa wasanaqulu lahu min amrinaa yusran. Qaanuun cadli ah oo samaawi ah oo rabbi dejiyey wey. Markaa adduunka waxa lagu ciqaabayo lagu dhibaayo inay dhaalimiinta noqdaan, waxa la dhaqaalaynayana ay dadka toosan noqdaan. Waa qaanuun samaawi ah, laakiin maca alasafi shadiid dhaqanka maanta adduunka ka jira waa bilcagsi. Waxa la cadaabaya saalixiinta wey, waxa la cadaabaya la cadaadinaye la eryaye la nafta loo keenay waa saalixiinta. Waxa gambarada haysta ee xukunka haysta ee timaha loo shanlaynayana waa ardaashi. Marka arrintii cagsi bay noqotay. Shaacir calaa calay tamuutu lusdu fi lghaabaati juucan walaxmu daani taakuluhu lkilaabu buuyi. Libaxyaalkii hawdkay baahi ugu dhammaadeen, hilbihii idaha iyo daribtiina ay baa cunaysa. Tamuutu lusdu fi lghaabaati juucan walaxmu daani taakuluhu lkilaab. Sababkuna waa ciqaab min Allah. Adduunyada hogaaminteeda akhyaarta ale hadday akhyaartii iska seexdeen kolkaa in la qabsado sooma noqonin oo meel kastaba ay ardaal qabsatay. Kolkaa xukunkii samaawiga ahaa waa la bedelay. Wax alla wixii daalima ee tuuga ee khaa'ina ee shaydaana yaa dhaqaalaysan oo rashaxan oo xaakima oo la jecel yaho la ammaanayo. Wax alla wixii mu'mina ee saalixa cadaadin Wax la laayay, wax la xiray, wax iska firdhay, saasay noqdeen. Kolka waa in sida laysu dhaamaa. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Adiga haddaad goradda laalaadisid saanay arrinta ahaanaysa. Haddaad sida isu dhaantidna marka aada ijtihaado ee alla wax kula qabanayo. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, waa qaanuun yaab leh, amaa man ruux dalama gardarsaday, ilaah dulmiyey, naftiisa dulmiyey, mu'miniinta dulmiyey, dhaqankiisa uu qallooc noqday, fasawfa dib dambe aan nucadibuhu daalimkii cadaabaynaa. Uma haddaan annaga adduunka ku cadaabno oon dil iyo xarig iyo garaac iyo ciqaab iyo ganaax isugu darno, a yuraddu la naqaa ilaa rabbihi, rabbigiis loo naqaa, fa yucadibuhu markaasna rabbigiisaa cadaabi doona cadaaban cadaab nukran dara naaru jahannama. Wa amaa man ruux aamana xaqii rumeeyey oo wa camila suubiyey saalixan camal suuban, falahu wuxuu leeyahay jazaan abaalgud u leeyahay ilaah agtiisa alxusnaa janno iyo dembi dhaaf. Adduunka intuu ku nool yahayna aniga inta Dulqarnayna xukunkayga jiro war macaanaa u yaal. Wasanaquulu waxaan u dhihi doonaa lahu isaga min amrina amarka naga xaggiisa yusran fudaydu. Uma atbaca sababa. Meeshaas markuu islaaxiyey galbeed buu joogaa, galbeed waa islaaxiyey, wixii edab darsadayna ciddiyuhu ka jaro waa edbiyey, wixii toosnaana waa dhaqaaleeyey. Halkaasuu ka tegay, xaggee aaday? Qorax ka soo bax buu aaday. Uma atbaca Dulqarnayn wuxuu raacay sababan waddooyinkii alle u sahlay ee isku dhoofi jiray ees ilaah siiyey. Awal alaayaha iloobi, innaa makanaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sabab. Kolkaa wax alla wuxuu rabees u baahdaba waddo uu ku gaaro ayaa rabbaa u jidbixinayey. Uma atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan waddooyinkii loo sahlay, wuxuuna markaa u jahaystay qorax ka soo bax. Xataa idaa balaga Dulqarnayn marka uu gaaray matlica ashamsi, qoraxda meesha ay ka soo baxdo, wajadahaa qoraxdii wuxuu helay tatlucu inay ka soo baxayso calaa qawmin dad korkii lam najcal anaan u yeelin lahum iyaga min duunihaa duuni shamsi qoraxda ka soka sitran xijaab. Waxa weeye qoraxda meeshay ka soo baxday degan yihin, dalkoodu saxaro weeyo geed iyo daaq iyo meel lagu gabada male, iyaga dad wathaniya oon diin iyo wanaagba gaarin wey. Kolkaa waa qaqaawan yihin, aqal ma leh, geed la hargala ma leh, dhar ma leh. Kolkaa badankoodiiyo qoraxda looma dhexay. Kolka dhulka intay sidii waraabihii qoteen yay godad galgalaan, nafaqii iyo godad dhulka ay ka duleeliyeen oy ku dhex jireen bay leeyihiin. Oo ilaa geed la hargala male, oo guri la hargaloo dhisan male, oo male dhar ay qabaan. Kolka iyaga iyo qoraxda looma dhexeeyo. Meeshaas dadkaasuu ugu tegey. Uma atbaca Dulqarnayn wuxuu raacay sababan waddooyinka alle u sahlay mid ahaan buu raacay. Xataa idaa balaga markuu Dulqarnayn gaaray matlica shamsi, qoraxda soo bixideeda meeshay ka soo baxdo waa makaanu dhalashadeeda, meeshaasuu ku dhammaaday. Wajadahaa qoraxdii wuxuu helay tatlucu inay soo dhalanayso calaa qawmin dad korkii lam najcal anaan u yeelin lahum iyaga min duunihaa duuni shamsi qoraxda ka soke sitran xijaab. Laa dhar ma qabaan, walaa guryo male, walaa meeshay ku nool yihiin geedo male, ugaag oo kale wey. Dhulkay duleeliyaan, meeshaas ay duleeliyaan ay kolkaa degan yihiin oy galaan. Rabbi wuxuu yidhi kadaalika Dulqarnayn haddii xaaladiisii lagu weydiiyey waa taas arrintiisii. Waqad waxaa dhaba axadnaa inaanu koobnay bimaa ladayhi Dulqarnayn agtiisa wixii jiray khubran cilmi. Ilaah baa leh subxaanahu wa tacaala ilaa Dulqarnayn addoon saalixa oo ilaah abuurtay oo uu wax walba makanihii u ahaa. Kolkaa arrintii Dulqarnayn oon wax laga dhaafin waxna lagu darin sidaasay ahayd. Kolkaasaa Rabbi yidhi kadaalika amru Dulqarnayn kadaalika kamaa wasafnaa laka ayuha arasuulu alkariim, sidaas aan kuu tilmaaneen kuu sharaxnay yaa arrintiisa ahay. Markaasaa Rabbi aqoontiisa Uu Dulqarnayn iyo xaaladihiisa og yahay noo sheegay oo yidhi waqad waxaa dhaba axadnaa inaan koobnay bimaa ladayhi Dulqarnayn agtiisa wixii ahaaday dhaqankiisa iyo maamulkiisa iyo hawlihiisa wuxuu sameeyey iyo meeshuu maray ayaa waxaan ku koobnay khubran aqoon iyo cilmi wey. Markaas Dulqarnayn waa ka tegey qoladii uu meesha ugu tegay qaraac ka soo bax, wuxuu aaday waqooyi iyo meeshaasuu aaday, sababkii buu raacay. Meeshaas markuu aaday wuxuu helay dad meeshaas degano warka aan la fahamsiin karin oo aada hadalka ugu adag yahay. Waxay dhib gaara ku qabeen oo ku soo baxsan jiray niman la yahay Yaajuuj wamaajuuj, nimankaasaa ku soo baxsan jiray. Kolka way baryeen, waxay yidhaahdeen nimankaasaa nagu soo baxa waana na dhibaan, meeshaanay ka soo dhacaan meel laba buuro dhexdooda oo karina, kolka waxaan kaa baryaynaa inaad meeshaas naga sharto annaganaan xoola ku siino wey. Qoladaasuu meeshaa ugu tegay, qoladaa iyo isaga wixii dhexmaray waa kana. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi uma ka gadaal atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, waddooyinkuu raaci jiray iyo sidii uu ku dhoofi jiray uu ku dhoofay, xataa idaa balaga ilaa Dulqarnayn uu gaaray bayna sadayn laba buur dhexdood, laba buur dhexdood buu gaaray. Wajada wuxuu helay Dulqarnayn min duunihimaa labada buur sokadooda qawman daduu ka helay aan laa yakaaduuna sigayn yafqahuuna inay fahmaan qawlan hadal la yidhi wey. Dad qallafsan oo fahmo culus oo carab adag oon waxba la garansiin karin in lagu rafaado ma ahaan ayuu meeshaas ugu tegay. Uma atbaca Dulqarnayn wuxuu raacay sababan waduu raacay xataa idaa balaga markuu Dulqarnayn gaaray bayna sadayn labada buur dhexdood wajada wuxuu helay min duunihima labada buur sokadooda qawman dad degan aan laa yakaaduuna sigayn yafqahuuna inay gartaan qawlan hadal ayuu halkaas ka helay. Kolka iyaga oo isdhiboo isqaamoo dantoodii sheegtay arkay ninkan meligaa ee saalixa ee rabbi awooddiiyo xoogga siiyey, kolka inay ka faa'iidaystaan muddadaa uu la joogo waa hadle. Qaaluu waxay dadkii meesha degnaa yidhaahdeen yaa Dulqarnayn, ninkaagaan fiican ee saalixa ahow, boqorkaagaan dunidoo dhan alla u sahlayow, inna Ya'juuj waa qabiil magiciis wamaajuuj, markaa waa laba qabiil magacooda, kolka hamse in la akriyo oo Ya'juuj wamaajuuj iyo alif in la akriyo ina Yaajuuja wamaajuuj laba qiroo sabciye ah. Nimanka magacaas leh labada qabiila mufsiduuna waxay kharbudayaan fil ardi dhulka, oo intay nagu soo baxaan yay dil iyo dhac iyo cunid iyo faraxumayn dhibaatoo dhan noo geystaan, wax la iska dhicin karana ma ah, tiraday ka bateen. Mufsiduuna waxay kharibayaan fil ardi dhulka ee fahal najcalu ma yeelaa laka adilka adiga Dulqarnayna kharjan xoola ma ku siinaa oo maxaad igu siinaysiin calaa an tajcala inaad yeeshid baynanaa annaga iyo wa baynahum iyaga dhexdooda saddan sharis oo karinkaanay ka soo dhacaan, dhulka kale waa buur, dhulka kale waa buur, intaas ay noo soo maraan yaa awood baa alla ku siiyey, yaa intaad wax ku juftoo sharto yaad haarta simi meelay noo soo maraan ha waayeene saan ma noo yeelaysaa. Baryadaan iyo cabashadaana loo jeediyey. Waa saalix dhulkiina isagaa xukuma, mas-uuliyad baa ka fuusha. Innaa makanaa lahu fi lardi, dhulka oo dhan baa lagu magacaabay, meel gaara ma ah. Kolkaa kuwaan masaakiintaee la dhibaayo inuu daafacoos wax u qabto waajib bay ku tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii meesha degnaa yaa Dulqarnayn laba gees lahoy, ina Yaajuuj iyo wamaajuuj labadaas qabiil mufsiduuna kuwa kharibayo wey, kufri iyo macsiya dulmi yay fil ardi dhulkan ku kharibayiin. Fahal najcalu ma yeela laka adiga Dulqarnayn kharjan xoola ma ku siinaa calaa an tajcala inaad yeeshid korkeeda xoola ma kugu siinaa baynanaa annaga iyo wa baynahum iyaga dhexdooda saddan sharis oodna kala xirtid wey. Siduu u hadlay quruxdeeda arag. Ninkii ilaah yidhi innaa makanaa lahu fil ardi, dadkan masaakiinta isaga ku soo cawday xoola ka qaadashadooda muxuu ku fala? Siduu u hadlay arag. Rabbi hadduu wax kaaftoona iyo khina ku siiyo ilaahna waa lagu mahdiyaa, ummadana laguma saqajaamo. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi maa shayga uu makanii gacantayda geliyey Fiihi maaga gudihiisa rabbi rabbigay wuxuu isiiyey ee milki iyo asbaab yaa khayrun ka fiican waxaad isiinaysiin. Istiqnuu tusay waxba idinkama rabow, waxaad isiinaysiin lama arke, waxaad isiin lahaydeen wax ka fiican ilaahaba isiiyey, laakiin waxaan idinka baahnahay fa aciinunii biquwa. Socotaan aniga ahay, adinkaa meeshii dekan iskaa wax u qabsaan ku samaynaynaa meesha, adinkana shaqaalaha keena, anna farsamadayda waa majaan oo aqoontayda iyo makanikanimadayda wax idinka dooni maayo, idinna idinkaa dan la idiin qabanaya, waxaad dad iyo shaqaala haysaan keena. Kolka in xukuuma iyo shacab intii la isu yimaado masaalix waddanka la isla qabto waa kan daliilkeeda. Fa aciinuuni waxaad iigu kaalmaysaan biquwatin xoog, shaqaale iisoo aruuriyo, idinka shaqaalaha iyo xoogga yeesha, anigana farsamada iyo waxaan yeelanayaa handasaha, kolka anigaa samaynaya qorshihii wixiina isku duwaaya, idina shaqaale ii keen. Ajcal waxaan yeelayaa baynakum idinka iyo wa baynahum kuwaad ka cabateen ya'juuj wamaajuuj radman awdisu, meeshii baan sharayaw hawshii oo bilaabatay arag. Aatuunii marka hore ii keena zubara alxadiid, bir burburkeed ii keena, birtaa la jejebinaya, kolkaas sidii dhagaxa wax lagu sameeye wax lagu dhiso yaa birtii laga dhigayaa. Marka dhagixii meesha la gelin lahaa birtii baa noqonaysa. Kolka intii u dhexaysay labada buur ee karinkay nimanku soo mari jireen yaa bir sida loogu waday yaa labadii buurood lala simay. Xataa idaa saawa markuu la simay Dulqarnayn, markuu simay bayna sadafayn labadii dhinac, labadii dhabana labada buurood ayuu wuxuu la simay birtii iyo qashinkii uu gudaha gelinayey. Kolkuu simay qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi unfuquu, wax alla waxaad buufima haysaan iyo babis soo qaada, huriya marka dabka. Kolkaa birtiyaa la huriyey, birtii markii dabkii lagu shiday maxay noqonaysa? Waa caddaanaysa. Xataa idaa jacalahu Dulqarnayn birtii markuu ka yeelay naaran dab huraya yuu qaala yidhi aatuunii waxaad ii keentaan qidran maar dhalaashan, ufriq calayhi meeshaan ku shubayaa qidran. Kolkaa qidriga annuxaasulmudaabu waxa weeye maar la dhalaaliyey oo biyo biyo ah ayaa birtii oo hurtay lagu dul shubay. Labadii baa isku dhegtay, laba arrimood baa soo baxday, inaan lagu bogshabeelayn karin oon la fanan karin oo wixii sibsib uu yahay muraayada, adeegan inaan loo dhowaan karin oon bani aadam u muhan karin. Waxaasaa meeshii soo baxday. Sidaasuu marka hawshii u qabtay. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi maa waxa uu makanii imakaniyey fiihi maaga gudihiisa rabbi, aniga rabbigay waxa awood iyo quwiyo xooga ees imakaniyey yaa khayrun ka fiican waxa ujriya dhaqaalaha ee joornaateed isiinaysaan, laakiin fa aciinuunii idinka ii kaalmeeya, gacanisiiya biquwatin xoog iyo shaqaale iigu kaalmeeya. Ajcal waxaan yeelayaa baynakum idinka iyo wa baynahum yaajuuj wamaajuuj dhexdiina radman awdis wey, sharis meesha waa jufayaw, halkaan karinkay ka soo degaan yaan jufayaa, kolkaa meelay idiin soo maraan ma heli doonaan. Ciidamo keenow. Ciidamihii markii la keenay aatuuni waxaad ii keentaan, isagaa muhindiisa ay hawsha takhtiitinaya samaynaya, aatuuni iila kaalaya zubaralxadiid bir burburkeedu, bir burburtoo la googooyey oo sidii dhagaxa wax lagu dhisa loo ekaysiiyey, birta halii keeno. Birtii baa meeshii lagu riday ilaa birtii ay la sinaatay karinka labadii buur ee uu ka koomay labadii dhabanba ay la sinmeen. Xataa idaa saawaa markuu simay Dulqarnayn bayna sadafayn labada dhaban ee buurta labadeeda dhabana markuu simay ee birtii uu ku riday dhexdhexaadka ku simay yuu qaala yidhi unfuquu afuufa huriyo sidow. Waa la shiday birtii, waa caddaatay, kolkaasaa maar dhalaashan dusha looga shubay. Waxay noqotay wax samiiga oo jurmi weyn oo marka inta la qodo aan la dusi karin, korna aan loo fuuli karin oo sibsiba. Marka adeeg iyo waxay isku sarsatay xoog waxaan la dhaqaajin karin bay noqotay. Ilaah weyne waaxida waxaan ahayn oo meeshaa jebin kara male, waana iman doontaa ayadda. Qaala unfuqu afuufuu yidhi xataa idaa jacalahu markuu xadiidkii ka yeelay birtii naaran dab huraaya oo ololow cad markuu ka yeelay Ayuu qaala yidhi uutunii ii keena maar dhalaashan ufriq waxaan shubayaa calayhi cala alxadiid birtaan caddaatay korkeeda waxaan ku shubaa qidran maartaas dhalaashanaan ku shubaa. Markuu maartii dhalaashaneed ku shubay maxaa soo baxay? Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqbaa. Dulqarnayn meeshay soo mari jireen markuu saas u awday Yaajuuj oo Maajuuj hadday meeshii yimaadeen waxay fuuli karaan ma aha, dirirkiiyay ka badatay, xagna maba laqa qabsan karo, muraayadoo kale wey maaraa lagu dhalaaliyey, waa muraayad wax la qabsan karo gacantiiyo lugaha ku xasilayiin ma aha, wax yar oo laga boodi karo ma aha, wax fudud oo la duleelin karo ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida ayuu soo kacay isagoo argagaxsan lehna laa ilaaha ila allah waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Wadaad haweenkiisii kamid ah la yaabtay, yaa rasuulallahi maxaa jira? Futixa alyawm, maalintan maanta een joognaa waxaa la furay min radmi Yaajuuj wamaajuuj, Dulqarnayn meeshuu sameeyee malaasay mithlu haadihi waxallaqa bayna asbucay, labadan faroodoo isku qabtay intaan in la egaa laga baneeyey meeshii waagaas la awday. Kolkaa balaa soo dhowo nimankii waa soo baxsanayiin, laakiin wax tabar loo helaa ma ah. Shiina waddo quruxsan samaysatee waddankeeda, kolkaasaa la yidhi nimankii la sheegayeyba Shiinay ahaayeen. Shiina markuu nabiga noolaaba macruuf bay ahayd, xarafkan shiinka unbaa saad loo bedeli jiray, inkastoo xadiidka daciif yahayna utlub alcilma walow biardi siin, laakiin nimankaa niman macruufa magacooda lahaaya, laakiin muuqaalkooda lama arkin. Meeshana ilaaha jajabin doona, ilaah oon jajabinina meed makhluuq wax ka qaban kara maaha. Aayadeedii waatana fama staacuu Yaajuuj iyo wamaajuuj ma ayan karin an yadharuuhu radmigii inay fuulaan lisalaabatihi wa tuulihi, dhirirka uu dheer yahay oo uu samada u dhow yahay iyo adeyga uu sibsib yahay yay korkiisii la fuuli waayeen. Duleel ma lagu dayi karaa oo laga dulbaxo? Wama stataacuu lahu naqbaa, mana duleelin karaan. Kolka oo awood lagu duleeliyo male, wax awooddoodii ka badan uu noqday, dhulkii oo jurmigiisana badan yahay, bir iyo maar la isku kor shubay shub keliyeeta, kolka awooddaas ma hayaan. Fama staacuu ma ayan karin Yaajuuj iyo wamaajuuj an yadharuuhu inay fulaan sadigii ama radmigii meesha lagu sameeyee lagu sharay inay korkiisa fuulaan. Waa sibsib lama fuuli karo, waa dheer yahay, dhaladiisa lama gaari karo. Wama stataacuu mana ayan awoodin lahu sadigii naqban duleelin. Dulqarnayn kolka dabeecaddii saalixiinta lagu yaqiinay injaaz weyn buu sameeyey oo mucjiz oo kale, waxaan khaaliqa ma ahaana makhluuq samayn karin yuu biirshaadin min allaahi ku sameeyey. Kolkaasuu rabbi u mahadnaqay, goortuu ka faraxashay wixiina suu rabay uu ku soo baxay yuu yidhi haadaa raxmatu min rabbi. Annaga haddaan koob shaaha karina faan meel aan kala heli mayno. Injaaskaasuu sameeyey isaga isuma aanaynayo, wuxuu leeyahay haadaa raxmatu min rabbi. Kuwaan masaakiinta ee la cuni jiray ee Yaajuuj oo Maajuuj cuni jireen badbaadaday heleen iyo meeshan waxa laga sameeyey naxariis eebba way, tafsiir kale male, awood makhluuq ma aha, khaaliquu u qiray. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi haadaa shaygan meesha laga sameeyey radmigan ama sadigan la awday ee buurtii ilaah sameeyeyba ka sii adag raxmatu naxariis wey min rabbi, aniga Dulqarnayna rabbigiis xaggiisay naxariistan ka timidoo ilaaha meeshaani keenay, kuwaana ka hadliyey, waxaana igu hanuuniyey. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinkiyo waxaad samaynaysaanba ilaah baa uumay wey. Kolka amar eebbay meesha sugaysa arag. Fa idaa goorta uu jaa'a wacdu rabbi, rabbiga yaboohiisii yimaad uu qiyaamiyo aakhiro yaboohay, jacalahu rabbi wuxuu ka yeelaa sadigii dakan mid burburay. Wa kaana wacdu rabbi, rabbiga yaboohiisii wuxuu noqday xaqan mid sugan. Oo radmigan maxaa laga sheegaa? Adduunyadoo dhanba idaa rujat ilardu rajan wabusat iljibaalu basan fakaanat habaa'an munbasan. Kolkaa dunida baaba'eeda ayuu waktigeedii markii la gaaro yuu baaba'aya. Kolka meeshaas inay burburto Yaajuuj iyo wamaajuujna nagu soo baxsadaan waa calaama min calaamaati alqiyaama.
Halkaana waa kan waa ku xusan tahay oo sida loogu xiriiriyey wataraknaa bacdahum yawmaidin yamuuju baad arkaysaa. Suuratu lambiyana waa ku iman doontaa xataa idaa futixat yaajuuju wamaajuuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Kolka waa calaama min calaamaati alqiyaama. Meeshaan awalna ilaahaa sameeyey, addoonkiisa ku hanuuniyey, berin ilaaha burburina, ka horna looma dhowaan karo. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn hadduu ka faraxashay ayuu ilaah nicmadiisii qiray. Haadaa waxaan la sameeyey injaaskan weyn iyo awdidan meeshii la awday raxmatu naxariis wey, naxariistaasoo min rabbi aniga rabbigay xaggiisa ka timid. Fa idaa goorta uu jaa'a wacdu rabbi, rabbigay yaboohiisii yimaado, oo muxuu rabbi yaboohay? Adduunye giddigeed inuu baabi'iyo oy aakhiro bilaabato. Waktigaas markay timaad, idaa jaa'a markuu yimaad wacdu rabbi, rabbigay yaboohiisa, jacalahu ilaahay meeshaan la awday iyo buurtii lagu xidhay iyo dunidoo dhan iyo dadka iyeelkii wuxuu ka yeelayaa dakkaa mid burburay. Wa kaana wacdu rabbi, rabbigay yaboohiisii wuxuu noqday xaqan mid sugan, oo wixii rabbi yaboohe sheegay wax habsaamayaa ma aha, wax dib u dhacaya ma aha, wax beenoobi kara ma aha, ama sadiga burburkiisa ama adduunyada baaba'eeda ama aakhiro samaynteeda, ummadda kulmin iyo abaalmarinteeda, ciqaab janniya naar, waxa lagu wuxuu eebba sheegay waa dhab, waana imaanayaa. Wa kaana wacdu rabbi, rabbigay yaboohiisii wuxuu noqday xaqan mid sugan oo dhab oo imaanaya. Wallahu aclam.